Oo u badan Falastiiniyiin, Libnaaniyiin iyo Yamani. Waxaa raadaynaya doorashadooda iyo codayntooda qadiyadda Gaza. Sidaa daraaddeed uma codayn doonaan Trump, umana codayn doonaan Hillary.
Kamala Harris baa ka wadaa.
Kamala Harris ah, Kamala Harris yaraadho. Saddex labadaba midna uma codaynayaan labadaba. Qaar waxay u codayn doonaan gabadha kale ee maarata xisbiga akhtarka matalaysa ee Yahuudiyadda ah. Qaarna codka way tartiri doonaan, maxaa ka dhigi doonaa laaqi. Marka midda waa saas. Waxaa la muslimiinta waa hadalkaa lagu qoray muslimiinta Soomaalida ah. Iyaga waxaa khuseeya arrinta Bariga Dhexan, way khuseysaa, muslimiin bay khuseysaa. Waxaa laakiin sii khuseysa yidhahdeen arrimaha iyaga khaaska ku ah oo ah la dagaalanka islamophobia ah oo iyaga taabanaya.
Yes, gartay.
Waxaa kaloo taabanaya waraaqadaha aynan haysan in badani oo derbi kabood 16,000 oo qof ah. Waxaa kaloo haystaa shirkadaha yaray leeyihiin oo dagaal lagu soo qaado, ganacsiga oo kale dagaal lagu soo qaado oo la dhahdo xooluhu si usoo galaan lama garanayo. Afar, iyaga oo lagu xidho marka qaarkood Shabaab iyo inay irhaab la shaqeeyaan.
Argagixiso iyo haa.
Argagixiso la shaqeeyaan lagu xidho.
Oo la gareeyo, haa.
Marka iyakuna waxay u codaynayaan dantooda Maraykannimo.
Oo ah
Oo ah inay eegaan maxay dani ugu jirtaa si aanan loo cadowsan Maraykan dhexdiisa. Marka iyay u codaynayaan maanta sheegi mayno, laakiin waxay eegi doonaan danahooga. Way ka duwan yihiin markaa dadka ka soo jeeda Bariga Dhexe.
Bariga Dhexe, sida Falastiiniyiintii, Lubnaaniyiintii, reer Sham iyo Yeman iyo guruubo
Way ka soo jeeda, way ka duwan yihiin, waxna way la wadaagaan, laakiin way ka duwan yihiin.
Laakiin kuwooda yaryar ee dhallinyarada ahee say wallahi generationka.
Waa soo socdaa, waxa weeyaan waa qolada TikToka.
Ha, waa u imaanaynaa.
Iyaga oo socdaa.
Gartay.
Waa laba soo maaha? Saddex waa Maraykanka madow.
African American.
America ee muslimka ah. Iyagu 90% waxay u codaynayaan Kamala.
Why?
Waxay ugu codaynayaan horta waa gabadh jir ahaan xigta.
Ah, madow ahaan.
Diin ahaana lama dagaalamayso. Arrimaha caalamigana iyaga muhiim aha, waxaa muhiima localka.
Maraykanka dhexdiisa.
Muhiima.
Gartay.
Qolada saddexaadna waa qoladaas. Qolada afraad ku hadhay, qolada afraad ku hadhay wax weeyaan waa dhalinyarada muslimiinta ah oo rimaal mutaxarika ah. Maxay kala tahay? Carro dhaqdhaqaaqaysa ah oo inta badan caatifadu wado, marka loo caqli celiyana ha dhahaya.
Ah, run.
Waa kuwa ku ta'asura TikToka, sawirada lasoo dhigayo aad ugu ta'asuraya, naxaya, mowqifkoogana taa ku salaynaya.
Kuwaas marka waa bacaadka guurguura.
Guurguura weeyaan. Lidaalika nin maalin dhawata hadlayay oo Saabir dhado ka yimiday Ingiriiska wuxuu yihi haddii loo footeeya Kamala wuu ooyey, waxay ka dhigan tahay dhiigga Falastiiniinta lagu dultumanayo, la dul socdo ayuu yidhi, ma garan. Haddii loo footeeya Trumpna dhiigga wuu istaagayaa. Haddii loo codeeyo labadoo loo codeyn waayo oo gabadhka loo codeeyo Trump soo baxana, yani caqliyad istaraatiiji maaha inaad oydid.
Ma aha.
Walidaalika anu waxaan kala saaraa.
Marka waa emotional.
Waa emotional.
Ma aha rational ma aha.
Kuwaasuu la hadlaya markaa dhalinyarada yar ee TikTok ku jira ayuu la hadlaya, dadka lama hadli kale. Walidaalika waxaan idhahdaa bukaa'iyaatu ducaad laysa laha nasiib fi siyaasa. Oohinta dadka ducaaddu oohiyaan siyaasadda macno kuma leh. Siyaasadda waa qadaaya istaraatiijiya. Nabi Maxamed salaatuleilku ku ooyey sal slam, markay raggas hayaana uu dhegeysanayay, dhegeysi oran oraa waad ku khaldan tahay, waa ku saxsan tahay. Wuxuu dhigay masax istaraatiijiya isagoo siyaasad ka hadlayo. Nabi Maxamed ooyay maarata ma dhici
Siyaasadda emotions Ma u baahna.
emotional ma leh. Laakiin markuu Ilaahaysa hor joogo ooyi jiray. Ilaahaysa marka ducaadda waxaan bari lahaa war oohinta guryaha la tagaa, adiga Ilaahay ani ahaato. Rasuulku muxuu sal slam toddoba Ilaahay ma cadaabo, waxay hoos fadhiyaan dalliga Ilahay. Maxaa ka mid ah? Warajulun bakaa khaaliyan min khashyati illaah, isagoon la arkayn ooya cabsi Ilaahay. Mush awma naas inaad ku ooydid maaha, marka amba isku hoosaysid maaha. Albukaa yani waa qadiya, waa cibaado weeyaan baatiniya ah. Wayabkuun wayaziiduhum khushuuca, layskuma xidho markaas. Marka aniga bukaayat ninkaas waan naxay markuu ooyay.
Laakiin waxaan rabnaa inaad dadka qanciso, ka tiraahdo, okay, ma fahmi kartaan? Ha, waxaa loo baahan istaraatiijiyad inaad doorataan labada midna ha dooran, kan waa saa, kana waa saas. Muu akhrin, ma ila socotaa?
Si fiican.
Marka maxaa yidhi? Qolada afraadi wax weeyaan waa qoladaas. Qoladaasina weli ma degin, waa inziyaax bay ku jiraan.
Marka waa in waqti fiican la gasho si
Markay eegaan qadiyadda Bariga Dhexana way naxayaan. Waa naxsannahay ficlan. Waa qadiya khatiira, waa ibaada, waa ummad la tirtiray weeyaan.
Ma la tirtirayo.
Saan maanta sheegayna waa qaryatun maaragtay ana yuxyi illaahu haadihi bacda mawtiha laga dhigay. Subxaana Allah, Gaza yaa ka dhigay? Waxa weeyaan waa istaraatiijiya u baahan tahay. Marka qaarkood waxaa is weydiiyay anigu taxallikaas marka lagu fiican yahay markaan Trump iyo isbarbar dhigayno, Kamala markaas barbar dhigayno. Horta Kamala waa madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeenku muxuu yahayna waan ka sheegayn doonaa maanta. Madaxweyne ku-xigeenku horta siyaasadka muu sameeyaa mise meesha buu iska fadhiyaa, marka la doonaa kaa loo yeedhaa? Madaxweynuhu horta shaqadiisu maxay tahay? Waa inaan isla garan dastuuriyana muxuu yahay, qaanuuniyana maxay tahay?
Muxuu yahay awooddiisa, maxay?
Markaan taa ka imano, waxa weeyaan madaxweyne Trump maaha dhiig ma daadinay. Madaxweyne Trump waa baayac mushtar. Bariga Dhexe uu iibinayaaba. 100 malyuun buu ka qaatay nin Yahuudiya oo maaragtay kolos raggan xaggan jooga ah. Muxuu sameeyey kaas? Wuxuu saxeexay buurta Goolan la dhahdo inay Israa'iil leedahay, Suuriyana leh, xataa qaanuunka dawliga Suuriya leh wuu saxeexay.
Baytulmaqdisna wuxuu ka dhigay caasimad.
Caasimo ka dhiga, wuxuuna soo wadaa Israa'iil Kubra. Marka qiraa'aadka cilmiga ah ma jirta. Waxa laga sheekeynaa maxay tahay? Wuxuu sameeyey kana wuxuu qiraa'aadka caatifiyada. Marka dadku waa sidaa afarta say muslimiinta Maraykankuna afarta u kala baxa.
Gartay. Waxaan ka hadalnay marka muslimiinta Maraykanka iyo intay u kala baxaan. Siyaasadda arrimaha dibadda markaan u imaano Maraykanka maalan, waxay u kala baxaan laba siyaasadood: siyaasad sugan oo degan oon isbedelin iyo mid isbedbedesha. Marka waa tee midda isbedbedesha se waa tee midda sugan oo aanay isbedelin?
Buugaan baa laga qoray aad u fara badan. Waxaa la idhahdaa nin baa ka qoray "Ma athaabit wama almutaxawil fi siyaasaat alkhaarijiya alamrikiya", maxaa sugan, maxaase isbedela siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Waa buug muhiima buuggaasi. Nin kale wuxuu ka qoray "Asiyaasa alkhaarijiya alamrikiya kayfa ghayarat alcaalam", siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka sidii dunida U bedeshay.
u bedeshay.
Waxaa jira buug cusub oo imika soo baxay oo la dhahdo "Siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo mufakiriinteeda".
Israashi.
Israashi. Okay, saddexa buug baan soo akhriyey, wax cajiiba iga soo baxay. Horta maxaa saabita? Khubarada qaar waxay arkayaan saddex arrimood ma Maraykanka siyaasadda arrimaha dibadda Sugan oon isbedelin, nin walbana uu ku shaqeeyaa siduu, laakiin uu shaqeynaya kala duwane u ilaaliyaa nin walba.
oo sugan. Taas micnaheedu waxa weeye marka uu soo galayo doorashada, hadduu rabo wuxuu kusoo galaya waxyaabahaas inuu wax ka bedelaya, laakiin maalinka la doorto, kursiga soo fadhiisto, waxaa la hordhigaya saddexdaas inaysa isbedelin.
Sidiisa ahaanaysaa.
Wuuna ku shaqeynaya.
Maxaa kow ka ma taqaanaa? Israa'iil, ximaayatu Israa'iil ya min azawaal. Inay Israa'iil zuusho in laga ilaaliyo ya.
Gartay.
Ibqaau Israa'iil an takuuna aqwa dawla fi sharq awsat, dowladda ugu xooga weyn Bariga Dhexe inay ahaato. Idcaafu acdaa'iha.
Cadowgeeda la daciifiyo.
In la daciifiyo. Kullu hada istiraatiijiya saabita weeyaan.
Gartay.
Labadu way ka shaqeeyaan. Nin kastoo yimaada arrintaa ka shaqeeyaa.
Waxay rabaan doorashaha kusoo galaan.
Aan kusoo galaan.
Gartay.
Arrinta labaad waxa weeyaan alamn alqawmi.
National security.
National security-ga, amniga qawmiga ee wadanka Maraykanka.
Lagama gorgorto.
Lama gorgortamo.
Gartay.
Su-aal baa markaa taalla: amniga qawmiga ee Maraykanku waa halkee? Waa saddex xuduud buu leeyahay Maraykanku. Saddex xuduud buu leeyahay. Xuduud juqraafiya oo loo ictiraafsan yahay, oo haggana Canada ka xigta, haggana Mexico ka xigta, waa la yaqaano, haggana Atlantic, haggana Pacific, waa la yaqaano. Kaasi waa xuduudda juqraafiga. Waxaa jira waxa dhahdaa beerihiisa. Waxaa jira waxa alxadaa'iq alkhalfiya. Soo gurigu beer ma leh xagga hore kaga taala iyo gadaal kaga taala?
Yes.
Guryaha waaweyn oo qusuurta soo ma leh? Alxadaa'iq alkhalfiya jirta. Amriika Shimaaliya, Canada baa beer isagu leeyahay. Ninkii Canada taawada, Maraykan buu taabtay. Ninkii Mexique soo doonta, Maraykan buu soo doontay.
Ninka Junuubi America yimaada, Kuuba xataa hadda ninka yimaada uu soo doontay, nuclear baa la tuuri gaadhay beri liajli Kuuba. Marka qaaradda America say u dhan tahay waa amnigiisa qowmiga weyaan, waa national security, waa two. Xuduudda saddexaad waa maxay? Meesha danta Maraykanku ay adduunka ka taalo waa xuduudiisa weyaan.
Oo national security ku jira iyo amniga qowmiga.
Waxay ku leeyihiin tantahi xuduudu Amriika xaysu tantahi masaalix Amriika. Interestka Maraykanku meesha uu ku dhammaado xuduudiisu waa qabay taala. Soo baasaboorka Maraykanka waa sitaa ma leeyahay? Soo kuma qorno qofka baasaboorka sita waxaa u dhaqaaqi doona ustuulka badda haddii la taabto, soo maaha? Waxa weeyaan taasi waa iska yar hadal, waa sax iyo been way noqon kartaa, laakiin danta Maraykanka meesha ay taalla haddii la taabto, ustuulka Maraykanka u dhaqaaqaya. Kuwait markii la taabtay, Ciraaq taabatay, maxaa dhacay?
U dhaqaaq.
U dhaqaaqay Maraykanka. Marka Kuwait maxaa yaalla? Iyada waa saddexaad sheegi doono. Marka ta labaad ee la ilaaliyo waa amniga qowmiga, isku waafaqsan yihiin.
Gartay.
Arrinta saddexaad ee la ilaaliyo wax weeyaan waa gaaska, batroolka iyo wixii mushtaqaadkiisa laga soo saaro, suuqiisa, meesha uu ka soo baxayo iyo lacagta lagu kala gadanayo waa ina dollar ahaato.
Dollarka soo gala.
Wax kale haddii la keeno waa la dhimanaya, siduu Saddam u dhintay ama siduu Qadaafi u dhintay. Haddii la hadal qaado lacag kale, waa ka iminka Ruushka ku dhimanayo, dahab baa sameynaya Shiinayo. Marka dolaarka waa lama taabtaan oo ku xidhan batroolka iyo gaaska, lianna Maraykanka uma baahna gaaska Khaliijka, laakiin waxa lagu kala iibsanaya u baahan yahay.
Lacagta lagu ka iibsanaya inay dollar noqotaa muhiim u ah.
Inay dollar noqoto. Marka saddexdaas iyo ragga qaarkood arkayaan. Waxaa jirta buugga iminka aan sheegaye, ninka Walter Leslie Mead la dhahdo, uu yidhi siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka si adduunka u bedeshay waa cajiib. Wuxuu yidhi waa afar xaraf, ninka fahma siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka u fahmaya.
Afarta xaraf maxay yihiin?
Afarta xaraf, xaraf koowaad waxaa la dhahdaa Hamiltonsi. Hamiltonsi siyaasadda la dhahdaa jirta Maraykanka waa maxay? Waxaa sameeyey ninkii aad taqaanay ee Maraykanka xukumi jiray ee la yidhahdo Alexander Hamilton.
Hamilton.
Alexander Hamilton wuxuu yidhi siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxaa xukuma C, xarafka C. C-du waa maxay? Waa commercial, baac mushtari. Wuxuu yidhi dowladdii la oran jiray Ingiriiska ee cadceed qoraxdu ayna ka dhacayn dunida maxay ku qabsatay? Dhaqaale. Dhaqaalaha maxaa asal u ahaa? Baac mushtara.
Ganacsi ha.
Ganacsiga waa inuu Maraykanku ilaaliyo, weliba shirkadiisa. Ninka ganacsiga Maraykanka taabta, Maraykanku taabtay. Siyaasadda Maraykanka iyo dibadda waxaa xukuma ganacsiga xukuma.
Marka xarafka C waa kow.
Kow. Xarafka labaad waxaa iskale Wilsonsi. Wilsonsi waa Wilson ninkii loo dhigay, Woodrow Wilson ninkii loo jiray. Ninkaasi wuxuu yidhi xarafka xukuma waa D. D waa maxay? Waa dimuqraadiyad. Wuxuu yidhi adduunka waxaan la saaxiibnaa dadkaan isku qiyamka nahay, waan la taxaalufnaa, waana faafinaa, qofka ku hor yimaadana waa garaacnaa. Markaa saddex shay ma faafinaa buu yidhi: dimuqraadiyadda, xuquuqul insaanka sida anaa ku arkayno, iyo afkaarta liberaaliga ah. Ta saddexaad waxaa iska leh Jeffersonism, waa Jefferson. Jefferson baa.
Jefferson, yep.
Jefferson isagu muxuu yidhi? Annaka muhiim nooma aha adduunka inaan ka shaqayne, dimuqraadiyadda Maraykanka inaan najixina noo muhiim ah. Waad fahamtay maaha?
Yes.
Kaasina waxaa kun waa E. Edu waa maxay? Waa gudaha, intri danaha gudaha yaa noo xukuma.
Gudaha.
Xarafkaaba xukuma arrimaha dibadda. Ta ugu dambaysa waxaa leh ninkii la oran jiray Jackson Wilson. Nin maaragtay, muxuu isaguna aaminsan yahay? Isagu waa madaxweynihii maaragtay toddobaad ee Maraykanka, waa aabbaha Trump, waa awga Trump. Alincizaalu can iddunya, adduunka faraha ka qaadno. Wuxuu ku leeyahay cish watruk innaasa yaciishuun.
America first marka.
America wala. Trump meeshuu ka keenaan doodooni moogta, waa ka awogii. Kaasina isaga waxaa muhiim u ah waxa weeyaan in adduunka anakaa muhiim ah, waa isku filan dhuu ku leeyahay. Xooggeena haddaan isticmaallo, qaaradda America nagu filan, maxaa mashaakilkan adduunka aan iskaga cadimaynaa? Marka siyaasadda Maraykanka ee dibadda Kuwaasna way xakumaan. Marka waxaan oran karnaa arrimahaasi waa maxay? Waa sawaabidda. Maxaa isbedela marka?
Waxaa isbedela marka?
Laba shay ma isbedesha. Waxaa isbedesha altawdiif walistikhdaam. Tawdiif waa maxay? Sidee arrimaha loo shaqaysiin? Kow, sidee baana loo istikhdaami oo adduunka looga iibin?
Tusaalayaal.
Taswiiq, marketingka iyo isbedelaya.
Waa isbedelaya.
Matalan jumhuuriyiintu had iyo jeer waxay ka sheekeeyaan qiyamka, values-ada America waaweyn, qiyamka America way ka sheekeeyaan.
Values bay dhahaan, ayagoo diin ku xiraya.
Ku xidhaya, dhaqaale ku xidhaya, xoog ku xidhaya, maaragtay Texas ninkii aan daawan jirnay aflaanta ku xidhaya, koofiyadii ku xidhay, koobaygii waxbaa qofka laga dhecdhay America alcadiima. Maraykankuna wuxuu isticmaalaa siyaasa nucuma, siyaasad degan ayuu isticmaalaa.
Dimuqraadi.
Wuxuu iibiyaa liberaaliyadda, dimuqraadiyadda, deganaanshaha iyo iibshaa. Ciidamada Maraykanka kama dhigo maaragtay wuquud adduunka lagu laayo, wuxuu ka dhigaa ciidamo xagga dambe jooga, dadkaa islaaya. Waxaa dhahdaa Clinton muxuu kaga duwanaa Bush? Bush ciidamadiisii baa lasoo leyn jiray, kol waxa la keenaya qabuur dad la sido. Clinton muxuu sameeyey? Suuriya isku daray, Afghanistan buu isku daray, Soomaaliya dhexdeed baa ka sameeyey, waxaasoo dhan buu ka shaqeeyey. Marka waxay ku kala duwan yihiin habka loo adeegsanayo.
Isticmaalka.
Isticmaalkii waxaan bas.
Adeegsiga.
Wax isbedelaya sawaabiddu waa sawaabid. Walidaalika wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku waa wasaaradda ugu dhaqdhaqaaq badan. Had iyo jeer waxaa kasaa ma fadhiisto, diyaarad buu la socdaa. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanku uu daalaa. Dadka marka ay fasax markay ka soo laabmaan waxaa ku dhaca marad la idhahdo marad alfaraaq, wuxuu qabtu waayaa. Nin diyaarad uu saarnaa oo shaqaynayay baa markuu shaqadii ka baxo ee aqalka cad laga soo saaro meeluu tagu dodoona.
Wareera.
Mudduu adduunka uu marayay. Markaasi qofkaasi waxa weeyaan maxaa loogu samaynayaa? Waxaa loogu sameynaya wixii uu sidaa marketingkii yuu adduunka ka soo iibinayaa. Laakiin muxuu ka soo iibinayaa? Sawaabiddaa buu ka soo iibinaya aan isbedelayn ee Maraykanka uu leeyahay.
Gartay.
Waa ka baxay.
Sheekh, siyaasadda arrimaha dibadda maalan ee Maraykanka maxaa xadida ayada? Waxyaaba xadida ma jiraan?
Okay, waxaa su'aal, saddex su'aal baa inoo soo gashaa kaas. Siyaasadda maxaa xadida? Siyaasadda arrimaha dibadda iyaa xadida? Maxaa xadida waa shay. Iyaa xadidana Waa shay weeyaan.
Yaa xadida, ha.
Su'aasha saddexaadi waxa weeyaan, sidee loogu bedelaa istaraatiijiyaadkan siyaasad muxadada? Istaraatiijiyada waaweyna taala sidee ugu bedelnaa siyaasad limited ah oo aan dheerayn? Okay, siyaasadda Maraykanka maxaa xadida? Dagaalkii labaad ee adduunka markii laga soo laabmay, siyaasadda Maraykanka maxaa xadidayay? Ilaa iyo 70kii waxaa xadidayay la dagaalanka Ruushka, ka hortagga shuuciyadda, burburinta shuuciyadda, dadka in laga dhaadhiciyo nidaamka shuuciyaddu inuu yahay waraabe xun oo soo socda. Taa baa xadidaysay. 70kii ilaa 90kii maxaa xadidaysa siyaasadda Maraykanka? Waxaa xadiday in adduunka loo diyaariyo mondial globalizationka, cawlama soo socotaa, tijaaro xora, suuq xora, suuq isku furan, adduun baa furmaya, internet baa soo socda, waana waa la weeraray adduunka. 90kii markii lasoo galay ilaa iyo 2010kii maxaa xadidayay siyaasadda Maraykanka dibadda? Waxaa xadidayey, waxaa dhacay Ruushkii. Islaantii khatarta ahayd ee Thatcher loonayay waxay tiri waxaa soo socda cadow Islaam la dhahdo. Marka awooddii Maraykanka iyo waxaa loo jeeday dhankan, waxaa soo socda cadow weyn magac Islaam dhahdo, dadkii waa lagu kicinayay. Marka waxaa xadidaysa taas. Markii dambe ay dhacday 11kii Sebtembarna waaba kan waxaa sheegaynay idaa xadiday oo in lala dagaalamo dad mucayana, lala dagaalamo Afghanistan, la weeraro Ciraaq, la weeraro maxay, la weeraro Yeman, la weeraro Soomaaliya, la weeraro, iyada xadiday. Ma fahamtay markaas?
Gartay.
Markaa siyaasaadka Maraykanka waxaa xadida dhacdooyinka dunida ka dhacayay way xadidaan, waa kow. Laba, waxaa xadida waxa loo yaqaano cadowga istiraatiijiga ah, amba xoog amba dhaqaalaha. Iminka waa Ruush iyo maxay iyo China, waa laba cadow, way xadidaan. Waxaa kaloo xadida maalqabeennada aragtidooda caalamiga ah way xadidaa. Soo way xadidaa? Waxay ku xadidaa sharikaadku matalan waxay arkayaan in Shiina la tago, Siyaasadda arrimaha dibadda maxay xadidaysaa? In Shiina lala saaxiibo. Goor bay dhacday? 90-adii bay dhacday. Shirkadii o dhan baa Shiina u wareegay iyo Hindiya iyo iminkana Shiina wuxuu noqday cadow. Maxaa markaa laleeyahay? Shiinaha kula beratarno, Asia, Yurub ba ka celino. Marka maxaa xadidaysa? Markaa waxaa xadidaya ragga maalqabeennada aragtida ay ka leeyihiin samaynta lacagta caalamiga ah. Marka sharikadaabaa sharikaadkaa u sheegaysa wasaaradda arrimaha dibadda waxaa la marka maa hiya siyaasaat almuxadida waa taabaa ka mid ah. Iyaa sameeya markaa siyaasadda arrimaha dibadda? Maadada labaad ee dastuurka Maraykanka waxay leedahay waxaa sameeya madaxweynaha. Madaxweynaha shaqadaa iskale wuxuu la tashadaa golaha baarlamanka iyo majlis shuyuukha. Markay isla tashadaan waxay isku waafaqaan iyo dabaqaan. Mid cajiibka waa inuu isna helo saddex meelood laba meelood. Markaa bay xadiyaa siyaasadda arrimaha dibadda.
Inuu marka qanciyo marka hore.
Inuu qanciyo weeyaan. Marka wasiirka arrimaha dibadduna muxuu sameeyaa? Uu hirgeliyaa.
U fuliyaa.
Uu fuliyaa. Marka man yasnaca siyaasa alkhaarijiya man tiweetale tii hore waxay siyaasaadka, tanna waayo iyaa sameeya.
Yaa sameeya.
Markaa bay muhiim tahay doorashada madaxweynaha Maraykanku. Waxayna muhiim ku tahay cilaaqaadka dibadda, waxay muhiim ku tahay lacagta iyo xoolaha, waxay muhiim ku tahay gudaha, waxay muhiim ku tahay amniga. Waxaas oo dhan waxaa gacanta ku hay ninkaas. Waxay muhiim ku tahay sirta nuclearka waxaa loo dhiibaa Madaxweynaha.
madaxweynaha. Kowdka ha.
Walidaalika waxaa yaab lahaa, dadku way iloobayaan, markii dhaweyd ee Trump ugu dambaysay ee laga baqay inuu wax weyn sameeyo oo Shiinuhu yidhi wuu tuuri karaa, ee Ruushku yidhi wuu tuuri karaa, waa laga qaaday. Isagoo madaxweyne laga qaaday.
Asagoo madaxweynaha laga wareejiyey.
See looga wareejiyey? Lambarkaa la bedelay. Waxaa uu sito waxba ku jiraan lambarkii dowlad camiiqa, dowladda camiiqa ee huguto way bedeshay. Wuxuu sitaa lambar shaqaynayn. Hadduu dhahdo lambarkaa qaado oo tuura ka dhahdo ciidanka, waxay tuuran mahayaan ciidanku. Waa laga wareejiyey, waa la cabsaday. Waad gartay ma? Walidaalika maalin dhowto islaanta maaragtay la tartamaysa Kamala maxay tiri? Waxay tiri haddii uu soo baxo dowladda Maraykanka wayna daysay. Cabsi muujisay. Hadduu madaxweyne noqdo dowladda Maraykanku wayna daysay tiri. Dadku waxay ka akrinayeen maxaa dhici karaa, ma dagaal sokeeya, maxaa ma dagaal sokeeya ma dhici karaya. Aniga maanta kaga sheekeynaya sirtiibu nuclearkii buu hayaaba, wuxuu doonaan uu samayn karayaa. Marka taasina waxaan ka hadli doonaa maalinta markaan isbarbar dhigayna labadooda insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Marka yaa xadida? Waa taas su-aasha ugu dambaysa weyaan. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka marka madaxweynuhu xadido ee siyaasaadkii xadidayna aan fahanay, waxa weeyaan sidee istaraatiijiyadii loogu bedelaa wax xadidan oo limited ah, sidee loogu bedelaa? Shaqadaa waxaa ka shaqeeya saddex qolo: wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda waxaa ka shaqeysa mukhaabaraadka. Saddexdaa rag ka mida ayaa looga dhigaa madaxweynaha la taliyayaal. Walidaalika Maraykanku meel uu qof xukumo maaha, waa meel institution ka taliyo, laguna ilaaliyo masaalixda Maraykanka oo laga ilaaliyo inuu qof qurata qaraar intaa laga qaato, lianna ta'siirkiisa dilaa amba nooleeya ah. Markaa looma daayo markaa qof qurate inuu decisionka uu qaato. Had iyo jeer waxaa markii Bin Laden baa dila lahaayeen, 12 qof baa meesha fadhiday telefishoonka daawanayay.
Isla daawadaya.
Iyaga hadda decisionka waa isla qaatay kulli, waa dowladdii camiiq oo dhan isla fadhido. Marka sidaabaa loogu bedelaa istaraatiijiyadda limited, muxadad, meel ku xadidan, Soomaaliya ku xadidan tahay, Jabuuti ku xadidan tahay, Afrika ku xadidan tahay, saas weeyaan. Aan ka baxay.
Su-aasha kaloo la isweydiin kara waxay tahay qadiyadaha maalan istaraatiijiga ah ee Maraykanku uu dunida ka leeyahay xaggey ka soo galaan Soomaaliya, Jabuuti iyo Bariga Dhexaba?
Muhiim jiddan su-aashaasi, waana wadcigeennii maanta. Maraykanka waxaa ugu muhiimsan istaraatiiji ahaan enerjiga iyo ammaanka enerjiga. Kayfa naxkumu alcaalam min khilaali taaqa? Enerjiga inaan gacanta ku hayno. Awoodda enerjiga iyo ammaankeyga Maraykan looguma yimaado ila alaan. Soo ma garan? Waa muhiim tahay ka soo gala. Marka waa isleegi doonaa. Arrinta labaadi waxa weeyaan Amniga caalamiga ah, so amni qowmi ma jirin, security national soo ma jirin? Securityga caalamiga ah iyo ka Amerikaanku saab isku dhex jiraan. Haddii Soomaaliya baddeeda wax ka dhacaan, waxay ka soo qaadayaan inay Maraykanka Washington agteeda ka dhaceen. Waa mutashaabik.
Way qusaysaa.
Way qusaysaa. Markaasi waa muhiim bay u tahay. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan madaayiqda, meelaha ay maraan dooniyuhu adduunka ay iskaga gooshaan. Meelahan waa istaraatiiji Maraykanka muhiim bay u tahay, waa qadaha istaraatiijiya. Qawaacidda caskarigu meesha u fadhiyaan, meel kastii oo ciidan Maraykana ay fadhiyaan, Maraykan ka mid tahay.
Gartay.
Dhaqaalaha, dhaqaaluhu waa muhiim Maraykanka dhexdiisa. Waxaa la dhahdaa dowladda Maraykanka marka la sheegayo, waxaa la dhahdaa waa dowlatu maal, waa dowlad xoolo. Almaalu sanaca Amriika wa Amriika sanacat ilmaal, qaacida weeyaan. Amerika maxaa samaysay? Maxaa sameeyey? Lacag, xoolaha sameeyey. Amerikana xoolahay samaysaa. Walidalik ba Amerika waxaa ku qoran dastuurkeega rafaahiyatu shacab, shacbigu waa inuu dhergo, ha? Waa inuu sacaadana ku noolaado, waa say yidhahdaan. Soo waxaad fahantay maaha? Waxaa ku qoran dastuurka Maraykanka, waxaa ku qoran doolaarka Maraykanka, waxaan jecelnahay Ilaahay, soo maha? Naxnu nacbud, naxnu nuxibu Allah, Ilahay baan jecelnahay ku qoran. Maxaa loogu qoray Ilaahay iyo lacagta? Maxaa la isku xidhay? Annaga waxaa diinteena la yidhahdaa Ilaahay baa lacagta keena, maaha? Iyagu waxay aaminsan yihiin lacag badan baa Ilaahay ku bartaa. Qof markuu xoolo leeyahay Ilahay yaqaana, hadduu xoolo lahayn Ilaah ma yaqaano. Protestantku waxay aaminsan yihiin, Maraykanka dadka badan waa Protestant. Protestant waxay aaminsan yihiin shaqadu waa muqadas. Limaada? Lianna waxay keentaa xoolo, xooluhu waa cibaado, Ilaahayna waxaa barta nin xoolo leh, nin xoolo lahayn Ilahay ma yaqaano.
Bay aaminsan yihiin.
Dhaqaalu marka waa muhiim qofka Amerikaanka caqligiisa. Waxaa loo yaqaana almukh alamriiki, dhaqaalu waa muhiim. Okay, hagee ka soo galaa marka waxa aan sheegayno?
Ilahina wuxuu leeyahay: walaa tu'tu sufahaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum Qiyaaman.
Qiyaama.
Dhaqaale waa muhiim.
Waa mafhuumka islaamiga isna waa nolosha ku taaganba, waa casabu alxayaat islaamka, waa lafdhabarka nolosha.
Dhabarka waa.
Okay, hagee ka soo galaya markaa saddexdan wadani? Bariga Dhexe wuxuu ka soo galayaa oo meesha daaqadu taalay, energygu yaalay. Number one wuxuu ka soo galayaa, waxaa yaala badihii adduunka ugu muhiimsanaa Bariga Dhexe. Waxaa yaala muhadid weyn oo Maraykanka amnigiisa hadidaya, waa Iiraan iyo Turkiga. Marka soo ma arkaysid? Okay, xaggaa bay ka soo gashay Bariga Dhexe. Soomaaliya ay ka soo galaysaa. Soomaaliya waxaa la dhahdaa diraasaadka ugu dambeeya Somalia waxay ku qoran, ma taqaanaa, alkanzu alistraatiiji liamriika. Kanzigu waa maxay? Waa kayd.
Kayd.
Istiraatiijiya oo reer galbeedku ay leeyihin, gaar ahaan Maraykanku, waa kanz. Marka kanzigaas wuxuu kanzi ku yahay waa meesha mowqica ah, waa waxa dhulka hoostiisa ka buuxa, waa waxa dhulka korkiisa yaala. Ugu dambaynna muxuu kanzi ku yahay? Wuxuu kanzi ku yahay dowladda Maraykanku istiraatiijiyadda Bariga Dhexe ay ku leedahay meelahay ka ilaaliso waxaa ka mid ah Soomaaliya. Waa kanz. Arrinta kale waxaa dhahdaa Soomaaliya waa meel laysku haysto tajaadubaad caalamiya istiraatiijiya, awoodo waaweyn baa isku haysta. Maraykan, Ruush iyo Shiina isku haysta, iyo Israa'iil iyo Iiraan iyo Imaaraad iyo Turki iyo Masar iyo Etoobiya. Meesha waa meel waa markas tajaadubaad ah weeyaan. Qaar way shaqaynayaan oo Maraykanka u shaqaynayaan, Imaaraadka, Israa'iil, Etoobiya, dariiq غير مباشر Maraykan baa u shaqaynaya. Qaar iyagaa shaqaysanaya oo Turkigii istaraatiijiyad bay leeyihiin, Maraykankii, Shiinihii. Meesha la isku haystana waa maxay? Waa Geeska Afrika, gaar ahaan waa Soomaaliya. Istaraatiijiyadda meesha kasoo galaysa marka Soomaaliya meesha kasoo galaysa arrintaasi marka waa halkaa bay kasoo gashay Soomaaliyana. Doorashada iyo ahmiyadda ay u leedahay Maraykanka siyaasadda ka soo galaysa. Jabuuti ay kasoo galaysaa. Maxaa odhan lahayd? Qawaacid askariya.
Ciidamaa degan.
4000 oo ciidana degan oo muhiimadoodu ay tahay inay ilaaliyaan Bariga Dhexe, inay ilaaliyaan Badda Cas, Inay ilaaliyaan Indian Ocean, inay ilaaliyaan meesha la dhahdo canal Suez Canal, inay ilaaliyaan Khaliijka oo laga Yaman laga ilaaliyo. Waxaas oo dhan qaacidada baa ka shaqaysa iyo qaacidada kalaad ee 700 oo ciidan ay fadhiyaan oo Soomaaliya ku taala. Marka halkee bay ka soo galayaan tu? Halkaasay ka soo galayaan: Jabuuti, Soomaaliya iyo maxaan ku yidhi iyo Iyo Bariga Dhexe.
Bariga Dhexe. Gartay. Taas waan ogaanay oo waa baranay istaraatiijiyadda iyo qadiyadahaas, arrinta noocaas oo ah qadiyadaha istaraatiijiga ah ee Maraykanku uu dunida la leeyahay matalan ama ka leeyahay. Waa saddexda meel aan sheegnay, Bariga Dhexe oo dhan, Soomaaliya iyo Jabuuti. Kadib markaan taa ogaano, Donald Trump oo imaano, hoos baan hadda u daadegaynaa. Donald Trump sidee ayuu u arkaa Bariga Dhexe, Soomaaliya iyo Jabuuti asaga, nidaam musharax Maraykan oo madaxweynenimada?
Bahal yaroo muhiimaan ku horreysiinay. Horta dowladuhu marka istaraatiijiyadda Maraykanka, gaar ahaan labadan xisbiba, dowladu waa saddex. Dowladaha adduunka jirana waa saddex. Dowladu waxay u yaqaanaan xulafaa.
Waa axzaab.
Waa gacan saar, gacan saar bay leeyihiin. Sida Yurub, Midowga reer Yurub, amba NATO, amba Israa'iil, amba Jaban, maxay leeyihiin?
Gacan saar.
Waa xulafaa, alliance, waa gacan saar bay leeyihiin. Dowladaha qaar waa taabiciin.
Way raacaan.
Ma maqashay jinsiyadda Sacuudiga inta la qaadan taabiciyaa la qaataa? Qofku amba wuxuu haystaa jinsiyad Sacuudiga, amba tabiciyad, amba iqaamad. Iqaamaddu waa joogitaankii.
Deganaansho.
Deganaansho. Tabiciyaddu way ka yara sarreysaa. Sacuudi ma tihid, laakiin Sacuudigaa raacsan tahay, yani kaanaka Cabdi waxaa tahay, yani leela hagaajiyey. Wadanada qaar waxaa dhahdaa taabicuun, Khaliijka, Jabuuti oo kale, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliya, wadanada taabiciin baa dhahdaa, awraaq ay isticmaalaan weeyaan. Xulufo maaha.
Ma gaadhin.
Kelmadda xulufo ma gaadhayaan, lianna maxaa lagu kala saaraa taabic iyo xaliif? Waxaa lagu kala saaraa taabica waxaa niga qofka xaliifka istaraatiijiga waxaa niga dhexaysa mabda iyo masaalix. Faransiiska, Ingiriiska, masaalix iyo mabda ka dhexaysa. Laakiin qofka taabica maxaa niga dhexaysa? Masaalix un, mabda niga dhexeeya. Soo ma fahmin?
Gartay.
Qolada saddex waxaa dhahdaa acdaa.
Cadow iyagu.
Waa cadow iyagu. Cadowguna wuxuu kala baxaa saddex.
Waa saddex.
Siyaasadda Maraykanka.
Waa saddex.
Cadowga waxaa dhahdaa cadow istaraatiiji, waa Shiinaha iyo Ruushka, waa cadow istaraatiiji ah. Cadow muxtamal, cadow buu noqon karaa, waa Turkiga. Iminka cadow maaha, NATO ku jira Turkiga, laakiin waa muxtamal, wuu noqon karaa.
Waa potential ahaan uu noqon karaa.
Cadow taktiiki baa jira. Hadda wadanadan ay la saaxiibka yihiin ee taabiciinta, Sacuudi oo kale, waa cadow taktiiki ah. Waxaa iman karaa nin boqoroo Faysal oo kale ah, qaraaraad qaadan karaa yaa iman karaa. Masar waxaa iman karaa ciidankaa qabsan karaa. Sidaa la dhihi karaa. Waa taabic, laakiin wuxuu noqon karaa cadow.
Anytime isbedeli karaa.
Waa isbedeli karaa. Saabay dowladaha saasay u qaybiyaan. Haddana waxaa jira dowlado loo yaqaano dowlado muhiim ah oo muhiim u ah iyo jiritaankooga muhiimba. Israa'iil oo kale waa dowlad muhiim ah lidaatiha ayay muhiim u tahay. Dowladuna waa muhiim ligayriha. Masar oo kale Israa'iil bay muhiim u tahay, Israa'iil bay ilaalisaa, dana Israa'iil bay laga gaadhaa. Waad fahamtay ma? Marka Soomaaliya iyo Jabuuti ma muhiim lidaatihaba mise waa muhiim ligayriha?
Waa sidee?
Waa muhiim ligayriha.
Yay muhiim u yihiin inay jiraan marka?
Waxay muhiim u yihiin meesha Ilaahay dhigay baa lagu ilaashanayaa bas.
Ah, Mowqicaas.
Mawqica. Laakiin iyaka mabaadi naga dhexaysa ma jirtana, ma jeclo waxba muhiim ma tihi adu shakhsiyan, laakiin waxaa muhiim u tahay Waa ina waxaa la fahmo.
meeshaas. Marka meesha deganaada noo sii haaya.
Ya.
Noo deganaada meesha noo sii haaya.
Ha, ninka la dhahdo Henry Kissinger oo ahaa ninkii siyaasadda Maraykanka 100 sano ka shaqeynaya, wax ku dhow 80 sannadood, oo nin Maraykan Jarmal buu ahaa, mogta, Yahuudi ah. Dagaalkiiba soo baxsaday horta markii ilaalin jiray soo baxsaday. Ninkan laba kitaab buu qoray. Kitaab wuxuu bixiyey Annidaam Alcaalami, kitaabna wuxuu bixiyey Addiblomaasiya Alcaalamiya min alqarni السابع عشر ila alyowm.
Qarnigii 17aad diblomaasiyadda adduunku maxay soo martay?
Ilaa maanta.
Ilaa maanta. Ninkaasi kitaabkiisa Nidaam Alcaalamiga wax badan uu kaga hadlay. Waxaa ka mid ah Nebi Maxamed buu ka hadlay.
Sala Allah alay wasalam.
Sal slam wuxuu ahaa ru'yada istaraatiiji uu lahaa buuri. Uu qiray vision buu lahaa, vision istaraatiiji ah. Shaksi caadi ma ahayn buuri. Garanaya soo aad garatay maaha. Sacuudiga markuu ka sheekeynaya ninka la idhaahdo Maxamed Naayib, ninkaasi uu ammaanay. Waxaa dhahday Maxamed Naayif waxaa la odhan jiray kanzi istaraatiijiya Sacuudiga Maraykanku lahaa ay waayeen weeyaan.
Kayd buu ahaa.
Keed buu ahaa. Wadaadada salafiyiinta iyo wadaadada mutadayiniintuna wuxuu ahaa kanzi istaraatiijiya iyagana oo cajiib. Meesha uu joogay waxaa isku ogolaa wadaadada iyo Maraykanka. Waa mar deganaanshaha Sacuudigu ka shaqayn jiray, baynamaa Maxamed bin Salmaan la garanayn Sacuudigu suu noqon doono 10 sano kadib. Tawaturka ka socdahay lama garan karay. Ninkaasi marka uu qorayay kitaabkiisa diblomaasiyadda, waxyaalada Maraykanku imika uu inagula dhaqmo ayuu ka sheekeeyey. Marka su-aasha ah iminka haddaan Trump muxuu samayn karaa? Trump annaka wuxuu u arkaa Soomaaliya, Trump iyo Masar iyo Jabuuti wuxuu u arkaa dowlado aan muhiim ahayn.
Laa lidaatiha walaa ligayriha.
Walaa ligayriha. Joogitaanka aan joognan inay tahay fashal, lacagna ay nagaga baxdo, ay waxba naga soo gelin. Isagoo business.
Indhu wax ku eegaya.
Inay wax bixiyaan bay ahayd. Joogitaanka aan la joogin kule maxay bixin karaan? Waa fuqara bay. Walidaalika kelmad buu isticmaalay mar dowladaha Afrikaanka iyo shucuubta, wuxuu ku tilmaamay al awkaar alqadira, meelaha ay taallo uskaga iyo Gudaafad.
gudaafad.
Ka cudurdaara 6 sano ka hor baa ka cudurdaara luu iska diiday. Al awkaar alqadira wuxuu yidhi kuwa qaxootiga ka imanaya Haiti iyo wadamada Afrikaankii.
Shay hoo waaye.
Waa loo awkaar qadira buu yidhi.
Gartay.
Soo waxaad garatay maaha? Haakada yuctaqid, saasuu rumaysan yahay. Marka joogitaanka 4000 oo ciidan ay joogaan Jabuuti qalad buu arkaya. Soomaaliya in la joogo oo Xamar la isku mashquuliyo oo xal loo doondoono oo waa problem.
Hadduu kuwa hadda Jabuuti joogo maadaama wax khalad u arko, 4ta sano madaxweynaha muxuu soo qaadi wayey?
Dowlad camiiqa diidan dee. Soo ma ogtahay mar wuxuu yidhi Qatar uu joogay, wuxuu yidhi Sacuudiga iyo Khaliijka markay Qatar weerareen, horta ninkan waa nin dhaqaalo badan buu Imaaraadka ku leeyahay. Golfiga Imaaraadka lagu ciyaaro dhamaanta golfiga isagaa leh.
Sagaal, ha.
Hoteelada ugu waaweyn Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraat isagaa lahaa. Qatar markii la weerari doono 17kii uu ka soo qaatay lacagtiisii, wuxuuna amar ku bixiyay in la weeraro. Waxaa la fadhiistay dowladdii camiiqi iyo Pentagonkii, wax ka dhan mudane madaxweyne, haa, Qatar moogtahay waxay tahay may way ka muhiimsan tahay Sacuudiga iyo Imaaraadka. Waay? Waxaa yidhi ciidamada ugu weyn ee Bariga Dhexe halkay noo fadhiya weyaan, akbar qaacida fi lcaalam aan ku leenahay Bariga Dhexe waa Qatar. Waay? Waa fujac bal joogsi weerarin. Waxaan dhexdeena yaalana inaan difaacno, heshiis uma qornay. Haddii dibadda laga soo weeraro waa inaan difaacno.
Intifaan, ha.
Baba akhrin ba waxa isagu waa businessman. Markuu la fadhiyay inanka yare Maxamed Salmaan, wuxuu u soo dhigay lacag. Wuxuu waxaan maraysaa lacagta leg baa laga sugayaa. Caqligiis waa kaafaya isaga. Marka Soomaaliya lacag kama arkay lacag.
Kama arko, ha.
Jabuutina lacag kama arkayo, bal wuxuu arkaya khasaare inay ku socoto. Waxa weeye laga soo celiyo kuliya. Marka istaraatiijiyadiisu waxa weeyaan alincizaal aliijaabi, inaan soo ururino si positive ah. Marka arrimaha Soomaaliya farahan kala baxno aaminsan yahay, arrimaha Jabuutina farahan kala baxno, laakiin arrimaha Bariga Dhexe faraha kalama baxay isaga. Wuxuuna ugala baxay America binisbati li isaga iyo xisbigiisa, Israa'iil waa muqadas, waa baqara muqadasa, waa in la ilaaliyo, waa in la ixtiraamo. Iyada wuxuu ka shaqayn doonaa inuu ballaadhiyo, inuu xoogeeyo ka shaqayn doonaa. Marka saas weeye isaga.
Hadduu Bariga Dhexe laftirkeeda Israa'iil keli maahane, hadduu lacag uga baahdana waa meeluu wax ka heli karo.
Xoolo badan ayaa Ta kale, Imaaraadka imika waxay ka shaqaynayaan inay doorashadiisa lacag badan keenaan.
Xoolo ayaa
Sacuudigu ka shaqaynaya dadka loo yaqaano maaragtay lobbigii, lobbiga Yuhuudda baa laga shaqeynaya, lobby Imaaraati baa jira oo lobby Sacuudiya imika jira, lobby Khaliiji baa jira. Qatar lobby bay leedahay.
Loobiyada oo dhan lacagtoodii waxay ku shumeen Trump iyo waxay ku shumayaan iyo Kamala.
Gartay.
Halkaas.
Waxaan ka sheekeynay marka Donald Trump sida uu u arko asaga Bariga Dhexe, Soomaaliya iyo Africa, maalan Jabuuti baan ka wadaa. Kamala Harris oo la tartamaysa asaga, sidee bay iyadana u aragtaa Bariga Dhexe, Soomaaliya iyo Jabuuti intaba?
Okay, iyadu waxay ka socotaa xisbiga Dimuqraadka.
Gartay.
Isaga Trump xisbiga Jumhuuriga cudwi kama ahaan jirin, fikirka xisbiga Jumhuurigana maba qabo. Isagoo fikrad kaluu qabaa oo ah in dowladda Maraykan la bedelo oo inqilaab la sameeyo oo dowlad kaloo cusub la sameeyo. Markii hore dimuqraad buu ahaa, uu kasoo dhex bixi kari waaya, Jumhuurigu galay. Jumhuuriga wuxuu ku qabsaday lacag buu ku qabsaday. Laakiin Kamala waxay ka duwan tahay, xisbiga Dimuqraadka kusoo kortay, bidixiisa fog, bidixa dhexda imatay, iminkana waa wasat wasat, waxay fadhido dhexda dhexday fadhidaa iminkana. Afkaartoo dhan bay soo cabtay Kamala. Marka Kamala waxay aaminsan tahay inay Geeska Afrika uu yahay, gaar ahaan Soomaaliya, Jabuuti oo la isku daray iyo Ethiopian ay ku darto, waxay aaminsan tahay inay tahay meel u baahan diblomaasiyat alazamaat almujtamaciya waxaa loo yaqaan. Bulshada dhan ee Geeska Afrika degan waa crisis bay ku nooshahay, crisis waa caqliga.
Mixnad bay ku dhex nooshahay.
Meel bay ku nooshahay. Shan arrimooda. Marka waxaa loo baahan yahay sidii mar loo diray nin la oran jiray Jeffrey Feltmer, saas ahay. Wuxuu ahaa mabcuuskii khaaska ahaa ee dowladda Maraykanka ay u dirtay Biden uu u diray Bariga Dhexe, waxaa jeedaa Geeska Afrika. Shan arrimood bay ururiyeen, idhahdeen waa problemka Geeska Afrika haysta, Soomaaliya, Jabuuti ku dhex jiraan. Waa tamaantana caddaatay. Kow waa Sadu Nahda, webiga Nahda, webiga Niil derbiga laga dhisay waxa weeyaan mushkiladda qarxin doonta Geeska Afrika.
Gartay.
Maraykanku wuxuu ku qoray waa azmatu lazamaat. Soomaaliya soo gaadhay iminka. Usbuucan maxaa fadhiyey? Madaxweynihii Soomaaliya iyo Eritrea iyo Masar. Xagee fadhiyeen? Asmara. Maxay u shirayeen? Inay sameeyaan heshiis ciidan oo Etoobiya laga hortago. Masaaridu markaa maxay la dagaalamaysaa intaas oo dhan? Waxay la dagaalamaysaa Etoobiya. Walidaalika Masaaridu maantiga gaartay ciidankii la oran jiray ciidankii dowladda Suudaan, Xamidatina waa la garaacay. Soomaaliyana waxay keenaysaa saldhig bay inay keensan doonaysaa, Eritrea saldhig bay keensanaysaa, inay Etoobiya haraaraysan doonaysaa. Ethiopiana.